Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, saaxiibayaal, soo dhowaada. Waxa aad ku soo dhowaataan Nordic Vision TV iyo barnaamijkeena Aragtida Caalamka. Barnaamijkeena maanta waxa aan ku falanqeyn doonaa heshiiska xabad joojinta Gaza in la jebiyo, Maraykanka miyaa taageeraya? Arrinkaasi ayaan fiirinaynaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Soo dhowow saaxiib, barnaamijyadeena gaarsii saaxiibadaada. Haddii aad nagu cusub tahayna nagu soo biir oo channelkeena rukumo. Waa mahadsan tahay. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump waxa uu isku dayayaa in uu muujiyo dadka sawir dhexdhexaadiyo xoog leh oo weliba lagu kalsoonaan karo, ammaan ah, balse aan ka leexan doonin difaaca Israa'iil. Marka uu yidhaahdo "Ceasefire still holds", xabad joojintu way socotaa, isagoo isla markaasi aqbalaya in Israa'iil ay duqaysay Rafax, wuxuu dirayaa fariin laba weji leh. Waa wejiga koowaad, Trump waxa uu doonayaa in uu caddeeyo in Maraykanka weli yahay xudunta heshiisyada Bariga Dhexe, gaar ahaan tan uu isagu dhisay. Wejiga labaadna waxa uu ka fogaanayaa in lagu eedeeyo in uu ka soo horjeedo Israa'iil xilli uu ku jiro ololo siyaasadeed ee gudaha dalka Maraykanka ah, gaar ahaan iyadoo xisbiga Dimuqraadigu uu sii kordhiyo cadaadiska ku saabsan xadgudubyada Gaza. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump sidoo kale wuxuu isku dayayaa in uu muujiyo xasilooni siyaasadeed halka uu madaxweynaha Israa'iil Benjamin Netanyahu weli wajahayo cadaadis isagana gudaha ah. Marka uu yidhaahdo "Ripples inside Hamas", waa xeelad diblomaasiyadeed. Waxa uu doonayaa in uu u daayo meel dib u heshiisiin mustaqbalka ah, isagoo aan gebi ahaanba jebin xiriirka macquulka ah ee la hadalka Xamaas ee mustaqbalka fog. Haddii aan fiirino, saaxiibayaal, istiraatiijiyadda Israa'iil ee dagaalka Rafax, Israa'iil waxa ay duqaysay Rafax iyadoo sheegaysa inay isdifaacayso. Hase yeeshee falkaasi waxa uu si toos ah u jabiyey shuruudaha xabajoojinta Trump ee la gaaray toddobaadkii hore. Tani waxa ay muujinaysaa laba arrimood oo muhiim ah. Netanyahu wuxuu weli si buuxda u haystaa gacanta siyaasadda amniga, mana doonayo in uu si dhaqso ah u dhammeeyo howlgallada Gaza. Israa'iil waxa ay isku dayeysaa inay muujiso in aysan aqbalin in Xamaas ay ka faa'iidaysato xabad joojinta si ay dib u abaabul ciidan u samayso. Balse si siyaasadeed, duqaynta Rafax waxay ahayd fariin gudaha ah. Netanyahu waxa uu doonayaa in uu tuso xulafadiisa gudaha iyo taageerayaashiisa xagjirka ah in Israa'iil ay weli awood leedahay, xitaa haddii Washington ku cadaadiso xabad joojinta. Xamaas iyo xaaladda Gaza haddii aynu fiirino, Xamaas waxay isku dayeysaa in ay si siyaasadeed u isticmaalayso jebinta heshiiska si ay u muujiso in Israa'iil aysan daacad ka ahayn nabadda. Marka ay yidhaahdaan xiriirka unugyada Rafax waa go'an yahay, waa xeelad difaac, laakiin sidoo kale waa fariin ujeeddadeedu tahay in caalamka uu arko in Israa'iil tahay jebiyaha heshiiska. Waxaa intaasi dheer, Xamaas waxa ay rabtaa in ay ilaaliso taageerada shacabka Gaza, iyadoo muujinaysa in ay weli difaac u tahay dadka rayidka ah. Dhinaca kale, waxay la daalaadhacaysaa cadaadiska gudaha ah ee in ay fuliso ballanqaadyadii heshiiska, gaar ahaan soo celinta dhammaan lahaystayaasha Israa'iil. Xamaas ayaa waxa ay sheegtay in meydadka haray ay hoos uga jiraan burbur culus, taas oo muuqata amaba u muuqata xeelad waqti iibsasho ah si aysan si rasmi ah uga eedeysnaanin jebinta qodobka maxaabiista. Saameynta diblomaasiyadeed ee caalamka haddii aynu fiirino, dhacdadani waxay leedahay saameyn ballaaran oo ku saabsan xiriirka Maraykanka, Israa'iil, Carabta iyo Yurub. Maraykanka Washington waxa ay isku dayayaan in ay lumin labada dhinac, Israa'iil iyo Carabta. Haddii Trump xabad joojintu ku ilaaliyo qodob aan dhab ahayn, wuxuu luminayaa kalsoonida dalalka Khaliijka, gaar ahaan Qatar iyo Masar oo kaalin weyn ku lahaa dhexdhexaadinta. Israa'iil duqaynta Rafax waxa ay dhaawacday sumcadda Israa'iil ee heshiisyada ay saxiixday. Caalamka Muslimka ah iyo Yurub waxa ay u arkayaan in Israa'iil ay jebisay heshiiska uu Maraykanku damaanad qaaday. Dalalka Carabta haddii aynu fiirino, Masar waxa ay si gaar ah uga walaacsan tahay xaaladda Rafax, maadaama ay xuduud toos ah la leedahay. Qatarna oo ah dalka martigeliya wadahadallada xabad joojinta ah ayaa hadda cadaadis saaran yahay in ay dib u soo celiso kalsoonida Xamaas. Haddii aynu fiirino Midowga Yurub, wuxuu la socdaa xaaladda isaga oo doonaya in uu ka fogaado khilaaf cusub oo bini'aadanimo. Dalalka sida Faransa, Spain ayaa waxa ay ku baaqayaan dib u eegis deg deg ah oo lagu sameeyo xabad joojinta, halka wadamada Finland, Sweden iyo Jarmal ay taageerayaan dadaalka Maraykanka, laakiin ay walaac ka qabaan Jabinta joogtada ah ee Israa'iil. Dagaalka siyaasadeed oo cusub. Dhacdadani waa tijaabo adag oo ku saabsan awoodda Trump ee lagu ilaaliyo heshiisyada Bariga Dhexe. Israa'iil waxa ay doonaysaa in ay lumin awoodda ciidan, halka Xamaas ay rabto in ay ku guulaysato dagaalka macluumaadka ama media war wax la yidhaahdo. Si kastaba ha ahaatee, haddii weerarada Rafax ay sii socdaan, waxaa suurtagal ah in xabad joojinta Trump ay burburto, weliba muddo gaaban gudahooda ay ku burburto, Maraykanka in uu wajaho cadaadis caalami ah, iyo weliba halka Bariga Dhexe uu dib ugu laaban karo xaalad qaraxsan oo cusub. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijka Aragtida Caalamka. Saaxiibayaal, barnaamijyadeena sii share gareeya, saaxiibadiinana gaarsiiya. Mahadsanidin.